Si aan jaamacadda ugu fuday warqadaha, waxaan dhihi jiray marka laga yimaado howshaas howshaan rabnaa agaasime, waxaan ku xallin jirnay jaamacadda, waxaan dhihi jiray warqadaas soo diyaarso. Warqadda markay soo diyaarso jaamacadda, maaragtay flash ay kusoo qaadato, ay keenaan computerka meesha yaal, maaragtay aan geliyo. Waxaan u gelin jiray maaragtay loogada wasaaradda, kadibna maaragtay saxiixigan aan ugu dhufan jiray warqaddii marka la daabaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku wareysan doono gudoomiye Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ah gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Gudoomiye Ismaaciil waxa uu in badan ka shaqeynayay agaasinka tacliinta sare ee dalka, sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa. Maanta ayaan ka wareysan doonaa waayihiisa. Gudoomiye, soo dhowow. Marka hore waxaad naga warantaa bal Ismaaciil Yuusuf waa kuma?
Anigoo waa Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, dugsi hoose dhexe ka dhigtay iskuulka Maxamuud Mire, oo maaragta dugsi dhexe uga baxay, laakiin dugsiga hoose uga baxay dugsiga hoose Hodan, dugsiga dhexena Maxamuud Mire, kadibna dugsi sare uga baxay iskuulka 11 October ama 15 October. Gurmadka mashaariicda horumarinta qaranka dadkii lagu bilaabaan ahaa, oo waxaan kasoo shaqeeyay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Buurhakaba. Kadib waxaan galay kuliyadda waxbarashada Lafoole 1984-tii, kadibna uga baxay sanadkii 88-dii. Kadib waxaan noqday macalin 1989-kii iyo 90-kii horaanteeda, oo aan ka shaqeeyay dugsiga Casablanca ee loo yaqaanay dugsiga Sheekh Maxamuud Ciise. Duruufaha jiray dalka sidaas darteeda oo ay aada u xumeyd duruufaha macalinka, waxaan go'aansaday inaan waxbarasho macalinimo oo markaas furneed aan ka raadsado dalka Yemen, oo aan ka noqday macalin.
Waxaad naga warantaa qaabkii waddanka aad uga baxday. Ma la ogolaa in shaqa banaanka laga raadsado? Dowladda ma caawin jirtay dadka banaanka shaqooyinka raadsanaya, mise way adkeyd in la baxo?
Horta waxaa aada u adkaa qofka macalinka ah ee jaamacadda ka baxay ee kuliyadda waxbarasho Lafoole, culays macalinimaa jirtay. Lama ogoleen macalinka shahaadadiisa inuu qaato. Dadka kale ee jaamacadaha kale ka baxay waa u fududeed inay qaataan shahaadooyinkooda jaamacadda, laakiin qofka kuliyadda waxbarashada Lafoole ka baxay waa cusleed jaamacaddiis inuu shahaadada jaamacadda qaato oo dalka dibadda ugu dhoofo. Shahaadada waxaa lagu qaadan jiray qaab maaragtay oo laablaab u badan, oo weliba cuslayd in ruqsa inaadan ruqsa qaadan karin. Hadda macalinimada looma ogola inuu ruqsaysto. Waxaa dhacaysa shahaadadaas un laablaab iyo si maaragtay laymin kale usoo marta aad ku qaadato si aad mar un u baxsato, ayadoo xataa markaa garoonka ka dhoofaysa ay adkayd si wanaagsan aad ku dhoofto. Maxaa yeelay waxaa jiray dad macalimiinta dabagelayay oo masalan maalinta Khamiista waxaa bixi jirtay diyaarad la dhihi jiray Alyamda oo Yemen aadi jirtay. Diyaaraddaas maalintaas Khamiista oo waxay ahayd macalimiinta diyaaradda ay ku dhoofaan. Marka control oo wasaaradda xaggeeda jiri jiray, laakiin ninkii Ilaahay badbaadiyey ayaa ka badbaadi jiray oo Yemen u dhoofi jiray. Duruufahaas Ilaahay naga badbaadiyey oo maaragtay Yemen waxaan ku tagnay dad badan macalimiin ay ku tageen.
Adiga ka Ismaaciil ahaan sidaad ku baxday marka, maadaama aan la
Aniga waxaan ku baxay horta fiisaha oo iska maaragtay iyadana si un lagu qaadan jiray. Waxaan ku baxay anigoo xisad soo dhigay oo kalaaskayga soo dhigay maalin Khamiis ay tahay, ayaa waxaa dhacday in garoonka aaditaankiisa si aan u taga ugu dhoofo in adeerkayga uu igaga hormaro garoonka, warqadahayga ii dhameeyo. Aan aniga markaas warqadahayga oo boarding passkayga wixii dhammaystiran yahay aan garoonka tago, saas diyaaradda aan ku korno. Weliba iyadoo diyaaradda isla raacayna dad kale oo macalimiin aan islahayn oo jaamacadda aan iskala baxnay, oo laakiin ay dhacaysay in qof walba isqarinayay si aan maaragtay loo jaajuusin, aan la dhihin ama qofkaas oo shaki baa jiray, qofka aad ka shakinayso xataa garoonka soo aragtaan xataa naas inkirtaan, oo diyaaradda marka laysla raacay kadib lays wareystay. Marka duruufahaas duruufihii adkaa oo lagu baxay oo maaragtay macalimiinta haystay ka mid ahayd.
Si fiican. Waad baxday marka, waxaa tagtay dalka Yemen. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo markii ugu horreysay waddankiisa ka baxay oo shaqo raadsaday. Noloshii Yemen sidii kuu soo dhaweysay?
Nolosha Yemen waxay ku adkeyd waxaa waa haddaadan Yemen aysan kuu joogin qof kusoo dhaweeya ehel ku ah, isla markii shaqada ma aysan fududa inaad hesho. Macalinimada waxaa lagu helayay inaad wasaaradda waxbarashada ay soo dejiso baahi macallim inay jirto. Baahidaas imtixaan loo galo, imtixaanka markaa ku baasto ayaad helaysaa. Haddii waqtiga aad tegayso aysan jirin waqtiga qaadashada macalimiinta Oo ehel ku biila ama ehel aad la noolaat aysan joogin, waxaa ku qasbaneed shaqooyin yaryar oo maaragtay markaas jiray qofka inuu ka shaqaysto, oo ah in maaragtay dhul oo markaa Yemen ay ka sameynaysa laami in dhulka la jeexo laga shaqaysto ama maaragtay xamaalinimo lagu shaqaysto waa jirtay, oo qofka duruufaha markaa u geynaysa ilaa uu macalinimada ka helo. Laakiin aniga waxaan ku nasiib badnaa marka waxaan ku aaday waqtigan macalimiinta la qaadanayay ayaan ku aaday, oo ahayd bilaha September aan ku aaday, oo aan markaan tegeyba anigoo bil iyo waxay ka rajo imtixaankii aan galay, kadib imtixaankii aan ku baasay, isla markiiba maaragtay lay qaatay macalinimadii. Laakiin nolosha Yeman, magaalada Sanca markaa ka baxdo, gobollada aado waa buuro, magaalooyinka aad u waaweyn oo magaalada aan u dhoweyn, oo aad duruufeed u adkaayeen, oo macalinka qofka ah markuu tago meesha baadiye ah, nal uusan jirin, aysan jirin maarata nolosha tan ugu fiican. Waxaa laga yaabaa usbuucii hal mar inaa baawur uu ka soo baxo uu tago magaalada Sanca, buuro dhexdooda ku nooshahay oo meel wax ka xin aadan garanaynin. Ayagana noloshooda ay tahay beeraha inay qaad ka cunaan, qaadka aad ugu badnaa. Ardaydana markaas waxaa jirtay macalimiinta inta badan wax dhigaysa waxay ahayd macalimiin ajaanib ah oo aad ku nooleed duruuf ah dadkaas Yamanta inaad la noolaato, oo ah waxay cuntadooda ay cunayaan inaad la cunto.
Marka markii dambe sideed uga soo dhamaatay Yemen oo wadanku dib uga soo laabatay?
Marka waxaa dhacday anagoo Yeman ka shaqaynayna, weliba dalka xiise u qaba, duruufahan haystay, dalkan dagaalo ka dhaceen, oo marka aan tagnay 91 kadib dagaalo ka jireen Soomaaliya, dagaalo xun dhaceen, dadkii lagu baaba'ay, wixii baabi'i karo dagaalo dhaceen. Waxaan qofka ugu xiis qabay dalkiisa inuu mar uu nabad noqdo, uu ku noqdo dalkiisa, duruufaha naga soo kaxeeyey. Markii 2006dii aan aragnay dad badan ay arkeen maxaakim alislaamiya inay dalkii qabsadeen, nabad baa la helay lays yiri, ayaa dadka badan waxay ku khasabtay maadaama dalkii hagaagaya inuu dadka dalka kusoo noqdaan. Aniga waxaan dalka kusoo noqday 2006dii dhammaadkeeda, maaragtay bisha November ayaan kusoo noqday, anigoo reerkayga xaggaa wada deganayna, wada soo wada guurnay, aan kusoo noqonay Soomaaliya. Ayadoo aan markaa duruufihii jiray waqtigaas oo ah aan la soo kulannay, haddana markaan nimidba dowladdii oo Baydhabo fadhiday iyo maaragtay maxaakimtii Itoobiyaanka inuu soo galo oo dagaal uu ka dhaco meeshiina waa kasoo noqonay. Halkan waxaa nagu qabsaday dagaal oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Duruufahaas maaragtay adagna waa la kulannay. Marka kadibna hawshii marka Itoobiyaanka iyo maxaakimtii markay ka baxeen magaalada Muqdisho ay degtay, ayaan maaragtay waxaan bilaabay inaan bal dalka maadaama kusoo noqday inaan waxaan ku shaqaysta aan raadiyo. Maaragtay waxaa aan ku fekeray maadaama dalka aan kusoo noqday inaan isku dayo si shaqo aan u helo inaan maaragtay dowladda Baydhabo joogtay oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf inaan shaqo ka raadsado, maadaama aan mar hore u ahaa nin dowlad ku noolo ah, dalkana markaan ka tegaya aan ka shaqaynayay macalinimo, aan ku shaqaynayay wasaaradda waxbarashada aan ka tirsanaa. Markaan Baydhabo tegey 2007dii, waxaa jirtay dowladda waqtigaas oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo wasiiradiisa in aysan jirin wasaarad xafiis leh. Kulli inta badan waxaa lagu shaqaynayay madaxtooyada iyo qof walba wuxuu joogay xaafado. Waxaa jiray guddi la yidhahdo guddiga shaqaalaha rayidka oo dadka shaqaaleynta raba shaqaaleynayay. Marka waxaa jirtay markaa guddiga u tagto wasiirkii markaa aan shaqaale haysan inuu maaragtay dadka guddiga shaqaalaha rayidka ay liiska gareeyeen inuu wasiirka qaato. Marka 2007dii markaan Baydhabo tegey oon xoogaa guddigii u tegey ayaa waxaa dhacday, waxaa la aasaasayey Professor Salim Cali Ibrow ayaa oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka hidaaya tacliin sare ayaa wuxuu aasaasayey wasaaradda maamulkeeda. Waxaa dhacday in anagoo afar qof ah oo agaasimaha guud iyo saddex waaxood oo ah waaxda tacliinta sare iyo waaxda qorsheynta tababarada iyo waaxda hiddaha, saddexdaas waaxood agaasimaha guud ayuu magacaabay. Oo aniga waxaa laga magacaabay agaasimaha waaxda qorsheynta tababarada ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Ayadoon maaragtay xafiisyo jirin, haddana waxaa qasabeed qofka inuu iska diiwaan geliyo guddiga shaqaalaha rayidka oo waqtigaas jiray.
Duruufaha jira waxay ahayd dowladda ma lahayn dhaqaale, ma lahayn running cost, ma lahayn. Guddiga shaqaalaha rayidka markaad tagto, waxaa lagu yeelanaya interview. Interview markaad ku guuleysato, warqadda lagugu shaqaaleynayo oo hadda dadka ay ku qaataan lacag la'aan, annaga waxaan ku qaadanay dowladda maadaama aysan dhaqaale haynin, xafiisan A4 aysan oolin. Waxaa Baydhabo ku yaalay bangiga dhexe oo dowladda markaas aasaastay. Waxaa qasab ahayd markaad interview ka gudubto, warqadda lagu qori lahaa A4-ta inaad bangiga kasoo gadato. Bangiga kasoo gashadiisna waxaa qasab ahayd warqad lagu qoro waa guuleystay, lacagta shub. Lacagta la shubayo 105,000, 105,000 oo shilin ayay ahayd. Adigoo markaa lagu shaqaaliyo waxba haysanin oo maaragtay dhaqaali jirin ayaa 105 soo shubaysaa. 10 warqadood A4 ah ayaa nala soo siinayey, alaysoo siiyey oo nagu imid guddiga shaqaalaha rayidka. Warqad lagu qoraya shaqaaleynteyda iyo warqadihii koobiga iyo wixii dhan Anaa soo gatay oo maaragtay ninka xokeynta markaa joogay, dadka hadda jooga qaar ka mid ah, Ilaahay khayr ha siiyo, wixii dhinta Ilaah u naxariisto, laakiin markaa waxaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka.
Adaa soo gadanaya. Qofkaan haysanin 105-taas kun.
Ninka 105 kun waxaa waa la shaqaaleynayo, cid ka bixisa hadduusan haysanin 105-taas kun shilin waa ku Mushaarna looma hayo qofkaas.
Mushaarna looma hayo qofkaas. Marka adiga maxaa ku dooratay nolosha saas ahoo mushaarna ma jiro, warqadii aad jeebkaa kasoo gadanayo, amnina ma jirin xilligaas oo waa la dareemaya sidoo ahaa amniga, maxaa marka ku dhiirigelinaya?
Waxaa u dhiirigelinaya waxaan aniga dowlad ku noolaan ahaa. Dalkayga markaan ka baxayna anigoo dowladda u shaqeynaya baxay. Markaan Yemen tegayna waxaa arkay dowladnimada faa'iidaday leedahay. Dal qurbaan ku noolaa, dalalka weliba ugu maaragtay nolosha adag. Dadka qaar odayaal waxay dhihi jireen qofkaan Yemen tegin khibrad ma lahan. Yemen waa lagu soo adkaadaa, nolosha aaday u adag tahay Yemen, buurahay ku nool yihiin, buurahay wax ka soo saaraan, iyagoo dad aad u fiican ay yihiin. Haddana Yemen qofkii ka soo shaqeeyey iyo wanaageeda waa ogaan karaa in maarata dowladnimada wanaagga ay leedahay. Marka waxaa igu qasbayey dowlad ku noolaan ahaa inaan dowladdan dib u dhiska dalka inaan qayb ka qaato. Weliba aan fursad u helay inaan tacliinta sare aan qayb ka noqdo. Marka qarashkaas iga baxayay iyo duruufaha Baydhabo markaan joogay, waxaa waaye guri ijaar baa degan tahay, adiga jeebkaa cid kaa bixinaysa male, cuntaa u baahan tahay. Waxaa maaragtay lacagaha dad ehela iyo maaragtay dad asxaab ah ayaa maaragtay nolosha lagu nool yahay Baydhabo aan maaragtay ayaa noo dabarayo, maaragtay aan ku noolayn oo si bal in dowladnimadan si loo soo galo oo dalka loo hagaajiyo aan qayb ugu noqono. Qof walba oo Baydhabo joogayna waqtigaas wuu garan karaa. Maalintii seminaar lasoo sheego waa maalin farxad badan bay ahayd, maxaa yeelay xoogaa maanta UNICEF baa keentay, maanta UNDP aa keentay barnaamij marka lagu yidhaahdo waa farxaysa, maxaa yeelay hotel yaroo magaalada ku yaalo inaad maaragtay seminaarka aad kasoo qadayso iyo xoogaa jeebka lagu geli aad hesho waa markaas ugu farxad badneed, mushaarna uusan jirin. Marka markii oo aan shaqaaleynta aan soo helay 2007-dii, waxaa dhacday in la yiri magaalada Muqdisho dowladdii aad tagtay oo maaragtay wasaaradihii Xamar ha laga aasaas, Xamar la aado. Xamar baa la yimid, dowladdii wasaaradihii wax u diyaarsan male, magaalada waa kala xiran tahay lafteeda. Dhowr wasaaradooda waxaa la degay wasaaradda warfaafinta ayaa la degay. Annaga wasaaradda hidaha tacliinta sare laba qol baa nala siiyey inaan ku shaqeyno. Wax alaab yaalla male, wixii dhan mar hore la balliqaystay. Markaas waxay qasabtay in bakaare alaab laga soo iibiyo, deyn lagu soo qaado, xataa si loo dhibo deynta waqti la bixinaya aan la garanaynin. Marka mushaharna ma jiro, dadka asxaab iyo waxba in lagu aaminayo. Markaasaa maxay nagu qasabtay magaalada Muqdisho markaa joogto mushaharna aadan lahayn inaad adigoo iskaga qoran meesha aad iskuulo iyo jaamacado aad kasoo shaqaysato si aad noloshaad u dabarto. Magaaladana waad gareemi kartaa 2007, 2008 say ahayd.
Aad iyo aad.
Aaday u adkayd maaragtay, nolosha waa adkayd maaragtay, amniga wuu adkaa. Waxaa maaragtay wasaaradaha dowladda waxay kala deganaayeen. Wasaaradda warfaafinta qeybo badan waa degneyn. Qeybtan hadda hotelka la yiraahdo Sanaag hadda meesha loo bixiyey waxaa degneed wasaarado badan, waxaa la dhihi jiray Jirdi Xuseen. Waxaa wasaarada kala degan Hargaha iyo Saamaha. Intaas meelo la isu qeybiyey oo dowladdu degtayba maaragtay oo duruufaha darteeda. Intaan la baahin kadib sanadkaas wasaaradda warfaafinta ilaa waxaan filaya in ahayd sideed wasaarad walaa 12 wasaaradood inay deganeed filaya. Sidoo kale Jirdi Xuseen dhowr wasaaradood deganeyd.
Meeshaan kale maaragtay Hargaha Saama dhowr wasaaradood deganeed. Shaqaalaha aad bay u yaraayeen, shaqaalaha ugu badan maaragtay 15, 20 ma ka badnaan jirin. Mushaharna maba jirinba.
Waan wasaaradda ugu shaqaalaha badan.
Wasaaradda ugu shaqaalaha badan. Marka waxaa dhacday, marka waxaa la isku daray markii dambe wasaaradda hidaha tacliin sarena waa wasaaradda waxbarashada, hal wasaarad la noqday si wasaaradihii loo yareeyo. Waqtigaas maxaa yeelay waa waqtiga madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi markuu ra'iisul wasaaraha maaragtay uu ka degay, waxaa Nuur Caddaa yimid. Nuur Cadda waqtigiisii, waqtiga Cali Maxamed Geedi, wasaaradda hidaha tacliin sare gaar bay ahayd, laakiin markii Nuur Cadda yimid labadii wasaarad la isku daray. Waa waxa lagu shaqaynayey markaas, waxaa lagu shaqaynayey warfaafinta lagu shaqaynayey oo ay soo martay duruufahaas adag oo mushaar aan jirin. UNDP ayaa markaas mushaar ogolaatay wasaarad walba in yar maaragtay in la siiyo maaragtay oo mushaar yar ah oo mushaar laga dhigtay. Marka duruufahaas adkaa, iskuulo dad qaarkiis ay dhigayeen, macallimiin ahaayeen, madaxtooyada gelitaankeeda dhib badnayd. Markii dambe waxaa dhacday markii heshiis la gaaray maxaakimta iyo maaragtay iyo dowladdii Cabdullahi Yusuf ay gaareen oo doorashada ay dhacday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweyne soo noqday 2009-kii, waxaa dhacday waxaa wasaaraddii haddana waxbarashada iyo hidaha tacliin sare waa kala baxeen. Wasaaradda hidaha tacliinta sare waxaa wasiir ka soo noqday Professor Ibrahim Xasan Cabdi, Allah u naxariista. Wasaaradda waxbarashada waxaa wasiir ka soo noqday Ustaad Axmed Waayeel, Allah u naxariisto. Waxay go'aansadeen inay hargaa inaysan deganaanin maarata warfaafinta. Professor Ibrahim Xasan Cabdow wuxuu soo degay magaalada dhexdeeda, Zobe meel ku taalay oo Jaamacadda Banaadir kasoo horjeedkeeda guri ku yaalay ayuu wasaaraddii keenay. Wasiir Axmed Waayeel shaqaalihii waxay degeen wasaaradda Hargaha Isaamaha, isagana wuxuu xafiis ka dhigtay Laamiyaraha guri ku yaalay ayuu ka dhigtay si maaragtay magaalada loogu baaho. Waa dadkii ku dhiiray, labadii ku dhiiratay in magaalada ay soo galaan ay noqotay oo maaragtay magaalada markii hore laga baqaayay. Marka wasaaradda tacliin sare Professor Xasan Cadow, Ibrahim Xasan Cadow, Allah u naxariistee, markuu wasaaradda qabsaday, aniga maadaamaan ahaa ninka Baydhabo dowladda kala soo shaqeeyey, haddana maaragtay muddo ku jiray, aan xog badan hayo, wuxuu iga dhigay madaxa xafiiska wasiirka. Markii hore waxaan agaasimay qorsheynta tababarada, laakiin wuxuu iga dhigay madaxa xafiiska wasiirka. Marka waqtigaasoo shaqo badan la qabtay, ma oolin maarata kuraas lagu fariisto. Wasiirka wuxuu ku shaqaynayey xafiis hal computer yeelay asaga uu fadhiyo. Markii wax loo baahdo annaga dhan computerkaas wax aan ku garaacanayna.
Kulligiin?
Ha, inta joogta shaqaalaha 7 qof aan ku joognay, shaqaala wasaaradda dhan oo la fadhiyey. Wasiirkii xafiisku fadhiyo, agaasimaha guud isku xafiis bay ahaayeen, annaga shaqaalaheena kalena qol kalaan fadhinay. Marka wasiirka niyadda markay fiican tahay waa wax maaragtay mushaarna ma jiro markaas, ogow, mushaar ma jiro, transportka waa jeebkaada, si isxilqaanimaa loo shaqaynayay. Laakiin waxaan aad Ilaah u naxariisto Professor Ibrahim Xasan Cadow, markii wasiir laga soo dhigay wuxuu gartay duruufahan jiro, culeyska jiro. Runtii jeebkiisu maaragtay transport wax maro naga siin jiray. Jeebka shilin Soomaali weliba uu aad u bixin jiray qofka hadduu ku daa xafiiska shaqooyin badan. Shaqooyinka la qabanayo markaas maxay ahayd? Wuxuu ku bilaabay inuu scholarship keeno, scholarship Sudan iyo Yemen inuu ka keeno. Waxaan ku
Sidee lagu bixin jiray marka scholarshipkaas?
Scholarshipkaas wuxuu dhisay wasiirka guddi guddiga scholarshipka oo odayaal hadda nool inta badan ay guddoomiye ugu dhigay, aysan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda oo hidaaya tacliinta sare. Xaggu iska dhigay reerkiisa intay u yimaadeen yidhahdeen, "War scholarshipka noo kala qeybi, Soomaali reer kala baxdeen." Wuxuu yidhi, "Aniga aakhiro marka la gaaro ma idinka qabriga maaragtay Ilaahay marka u weydiiyo cadaalad ma fashil la yiraahdo, ma idinkaa maaragtay qabriga Ilaahay iga difaacaya?" Marka wuxuu yidhi, "Carruurtiin imtixaankaas ha galaan." Runtii saddex shay ayaa lagu guulaystay waqtigaas. Kow, inaan shahaado faalse ah aysan soo marin oo shahaado kasta dalladaha jira waqtigaas in baaris lagu sameeyo ardayga keensada. Labo, arday dhacay inuusan imtixaanka maaragtay aan loo isdabamar loo sameyno. Saddex, ardayga uu ma ka sareeyo oo ka hooseeyo inaan loo gudbi karin. Ardayga ugu sareeyo markuu ugu sareeyo uu helayo medicine uu helayo, laakiin qof hoos jira aan medicine la siinaynin. Marka Weliba ardayda imtixaanka markay ku baasto waa loo yeerayay. Imtixaankaas daan kaaga sheekay, imtixaan aad u yaab badan u ahaa. Wuxuu ahaa imtixaanka la gelaayo lix maadaa lagu gelaayo, hal maalin la wada gelaya. Macallimiinta dejinaysa habeenkii inta lasoo xareeyo ayaa mobaylada laga qaadaya. Imtixaankay dejinayaan, cashadooda la siinaya, habeenkii dejinayaan, waa seexanayaan subaxii. Intay marka imtixaanka habeenkii saq dhexe ay dhameeyaan, isla habeenkiyaa la daabici jiray. Marka la daabaco, Professor Ibrahim Xasan, waxaa xasuustaa imtixaanka Yemen laga qaadayo, Yemen uu joogay, anagana Xamaraan joognay. Markii imtixaankii la dhameeyey, email loogu diray imtixaanka, Yemen uu ka daabacday. Isagaa wuxuu hool buu ijaaray ardada Yemen joogtay Soomaalida imtixaan ugu qaaday. Isku waqtigan imtixaanka anagana Xamaraan ku qaadaynay, iskuullada ka mid ah magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa ardada la diiwaangeliya laga qaadayay. Ardadii ku baastayna si cadaalada loo sameeyey. Marna Suudaana loo qaaday, laba imtixaana la qaaday intuu noolaa, marna Yemen, marna Suudaan. Iyo ardayda Soomaalidaha oo joogta Soomaaliya.
Oo ardayda Soomaalida
Scholarshipka oo Suudaan horta ki Yemen aad u fududaa oo 100 bay bixin jireen. Isaga si nasiib Yemenna wuu deganaa wasiirka, aad u dhameeyey. Laakiin Suudaan waxay ahayd waxbarashadeeda soo dhamaynteeda heshiis baa la soo galay. Waxaan xasuustaa waxaan joognay Suudaan muddo bil ah, aan hotel aan seexanaynay. Qarashka oo maaragtay oo aan ku joognay Suudaan wasiirkaa jeebkiis ka bixi, ilaa u naxariistee. Aan scholarshipka soo dhamaynaynay, markaan Suudaan ka soo helnay, haddana ardada imtixaanka ku baasta ee aadaysa dalalkaas looma ogoleyn in ardayna iska baxdo, qof annaga naga mid aan raacay. Waxaa dhacday ardada Yemen aadaysa inaan Yemen geyno, ardada Suudaan aadaysa safarkood diyaaradda in lala raaco. Waxaa safarka aan Yemen ku tagnay, marna Suudaan ku tagnay, oo heshiiska marka lasoo xay scholarshipka la dhameeyey, wuxuu Ilaahay nanoo kasay annagoo Suudaan joogna, aniga yarka agaasimaha guud ah, inuu wasiirka nala soo xiriiray, uu yiri: "Suudaan markaa ardada soo dhamaysa hawshooda noogu imaado, Yemen imaado." Yemen aan soo marnay, asagaa na soo dhigay, hotel na dejiyey, qarash aan shopping ku samaysan na siiyey. Kadib Xamaraa isla nimid. Xamarkaa isla nimid, waxay ahayd 2009 warka aan ka sheekeynaya, 2009-kii. Markaan nimid ardaydii horta Yemen waaba la diray, ardada Suudaan waxaa loo qabtay xaflad weyn oo sagootin ah. Xafladdii uu ka hadlay, xafladdaasna ardadaas dhoofitaankooda ma joogi doono, wuu dhiman doonaa. Wuu la dardaarmay, si fiican loo dardaarmay. Wuxuu ka sheekeeyey duruufahan ku shaqeynay. Weli way duuban tahay, way taallaa, qofkii YouTube-ka laga raadiyo. Wuu leeyahay: "Scholarshipkan qabiil idima siin, qaran baa idin siiyey. Shaqaalahan arkaysaan mushahar ma qaataan, habeenkii dhafraan." Maxaa yeele xataa wasiirka ardada wici jiray: "Hebel kuliyadaasaa heshay, maaragtay, ma ogoshahay?" Haa, waa lagu qori jiray. Wasiirkaa dadka wacay, annagoo dhan habeenkii dadka wici jiray ardayda. Ma jirin maaragtay group WhatsApp dad lagu wacayo ma jirin. Waxaa qasab ahayd ardayga inaa wacdo, meel aad ku dhejisa male, website dhanna mala lahan ardayda, WhatsApp ma jiro. Ardayda markaas si aad natiijada u gaarsiiso waa inaad maaragtay telefoonka wacdaa: "Hebel, imtixaankii ku guuleysatay, kuliyadaasaa kusoo baxday, diyaar ma tahay?"
Kii dansan ama qaban waayo.
Ya.
Kii telefonkiisa uu dansan yahay ama qaban waayo.
Waa u dhamaadkaas maarata saddex mar laba haddii la waayo waa laga gudbaya. Marka arday walba kuliyadda markuu helo waxaa leeyahay: "Beri isa soo diyaari, baasboorkaaga keen." Qisooyinka waqtigaas dhacay aan kaaga sheekeeyo, qabaa'ilkan la yirahdo, qabaa'ilka la heeb sooco la yirahdo, oon rumaysan weligooda number inay galaan, dad qaarkiis sidaas rumaysan cuqdad ku jirtay. Arday ka mid ah ayaa maaragtay number one galay imtixaanka Yaman, midisiina oo soo baxday. Reerka waa rumaysanayn, asaga iyo kaaba qabiilkiisa, odayga reerka, ugaas, kulli waa soo wada raacay macalaabihiis. Ninkaan maalin waxaa waa la bootinaya Si loo xaqiijiyo.
si loo xaqiijiyo.
War ninkaan wuu helay, baasboorkiisa keen. Baasboorkiisa waa la keen, fiisii waa soo baxday, na tusi fiisii, waa la tusay.
Waa amiin laayihin.
Waa min laayihiin. Waxaa la yidhi markaa telefishin qaaraa jiray markaas, Universal iyo waxaas baa jiray. Waxaa la yidhi: "Waraysi dhiiba." Waxay yidhahdeen: "Annaga diyaarta wiilkaa soo korin oo diyaarta raacin, annaga waraysi ma dhiibayno." Marka reerkii wiilkooda markuu diyaaradda xataa waxaa dhacday waqtigaas dowladda wax ninkan wasiirkan wuxuu sameeyey wax la yaab leh la eg. Annagoo xaflad oo sagootin u samaynayna ardayda ayaa ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid waqtigaas ahaa Ayaa noo soo yeeray, wuxuu yidhi howshaas wadaan ardayda iyo waalidiintooda madaxtooyaa la keeno. Madaxtooyada waa laga baqayaa. Madaxtooyada baqdana ka jirta. Meesha aan xaflad sagootin u qabanin Hotel Saxafi. Wasiir dhagtu igu sheegay, wuxuu yidhi dadkan reserve soo wacay, dadkan xagga la geeyaa la rabaa, basas soo kireeya. Dadkii madaxtooyada dilay waa kala ordayaan soomaa. Waxaan sameynay dadkii basas hoomeyaan soo ijaarnay, Hotel Saxafi banaankiisaan ku safnay. Waalidiinta waxaan dhahnay hay soo koray ardaydii baska xagee loo meel adii wadnaa soo koray.
Lama sheegin.
Looma sheegin. Madaxtooyada laga baqaya waqtigaas, qofkii madaxtooyada galo waa baqay. Waalidiintii macal ardaydooda madaxtooyada ku shubnay, ra'iisul wasaaraha loo geeyey gurigiisa. Cumar Cabdirashiid meesha xafladda ugu qabtay ra'iisul wasaaraha oo maaragtay waa markii ugu horreysay dowladda cadaalad la sameeyey oo arday baxaysa Yemen u baxaysa, weliba sawiradaas ilaa hadda waa haya, oo maaragtay ra'iisul wasaaraha u khudbiyey. Waan ku jira reerkii aan kuu sheegay hadda uu ku jiro waalidkooda. Marka mucjizo waxaa la sameeyey waqtigaas, maaragtay mucjizo aad u adag. Niyadda hadday mar fiican tahay wax badan la qaban karaa. Waxaad ogaataa Professor Musa Xado alla u naxariistay, maalintii oo qaraxa dhacayay waxaan gacanta ku haynay scholarshipka Suudaan, ardayda dhooftaankooda, tigdhadooda iyo hawshooda. Maadaama madaxa xafiiska wasiirka aan ahaa maalmo ka hor kadibna anagoo madaxa xafiiska wasiirka hore wuxuu ii magacaabay agaasimaha waaxda tacliinta sare ayuu ii magacaabay, isla markaana xafiiska wasiirkana waan ka shaqaynayay. Markuu maaragtay aadayay xafladdii Jaamacadda Banaadir, wasiirka wuxuu maaragtay nooga sheekeeyey maalin ka hor aniga iyo agaasimaha guud oo noo yar. Wuxuu yidhi, wuxuu noo sheegay wasaaradda inay deymo badan ay qabto oo dad uu ka soo qaaday uu noo qoray. Wuxuu yidhi noloshaan lama yaqaano waqti ay jiri doonto, intaas deen wasaaradda intaas deymihii noo qorqoray, ilaaha qalbigiisa kusoo intuu deynta noo qoray dadka kulaha noo sheegay teleefanadana la siiyey, haddii wax la helo.
Wuu dardaarmay.
Wuxuu haddii la helo tan haliila ogaado. Wixii noo qorqoray wixii meelaan iska dhignay annaga odagan maxaa daraa isleenahay. Subaxii kale oo qaraxa ku dhiman doono, waxyaabaha cajiibka ka mid ah, Cabdi Qeybdiida xilka laga qaaday maalintaas oo waxaa ahaa matalaha booliiska waqtiga Sheekh Shariif. Dadkii mudaaharaadey sameyneen Saybiyan ilaa ay dhulkan maaragtay binabarar. Cabdi Qaybdiid u yeeray, wuxuu yidhi kaale nin, wuxuu yidhi dejaga haddii laga qaaday alxamdulillah la dheh, ummaddan rabshada ha joojiyaan, ilaaha yaqaano midkeena maanta inuu qadada gaari doono. Fiiri ma waa xikmad la yaab leh ahayd. Odayga markuu Cabdiqaybi uu ka tacbad wuxuu yidhi dejinaya arrinta, waa baxay. Wasiirka waa soo baxay. Wasiirka anigoo fadhiya waxaan wasiir wuxuu yidhi Ismaaciil okiyaalkayga halkan ha ii yaalo. Waa baxay, xafladuu aaday Zoobe meeshaan Shaamu aaday.
Shaamo.
Isagoo naga maqan 20 daqiiq ama waa 25 daqiiqo kadib qaraxiyaa dhacay. Qayrida ugu horreysna soo yeertay waxaa waaye wasiirkaa Meesha ku jiro ku dhintay.
Wasiirka waa dhintay.
Cajiibayna u noqotay runtii. Ardaydii oo maaragtay markaas u diyaarsan Suudaan u baxdo waa qalbi jabtay. Waxay tiri ninkii waa dhintay maaragtay, khalaas, Suudaan waa idin dhamaatay. Laakiin maalintuu dhintay, ilaa u naxariisto, lasoo aasay, maalin kadib ardayda waa u yeernay. Waxaan niri oday waa dhintay, ha umalaynina in wixii dhinteen noloshiina. Suudaan waa idin diraynaa, waa baxaysaan, waa u qabanqaabin, waa baxeen ardada. Fiiri markay tageen Suudaan, hadda rag badan Xamar joog kusoo noqday, dalka kusoo noqday, dardaaran badan ay qaad, dardaarankay fuliyeen. Xagga markay tageen ururay aas-aaseen. Suudaan markaad tagto waxaa jirta ururo qabiil ku dhisan iyo iskuulo. Waxaa la leeyahay ururka ardayda Imaam Shaafici, ururka hebel, ardayda maaragtay maamul goboleed hebel ayaa jirtay. Xagga markay tageen ardaydan ururay aasaaseen, ururka ardayda qaranka Soomaaliyeed ay aasaasteen oo doorasho qof walba sanad laisku bedelayay, guddoomiyaal oo markaas qabtay. Ilaa hadda Xamar qaarkood waa joogaan oo wasaaradda dowladda ka shaqeeyaan. Marmar isu yimaado ilaa hadda marka ururka waa wataan magacaas oo ka soo baxay. Marka waxaa la dhihi jiray marba Suudaan urur waxaa jiray Suudaan ururka midowga ardayda Soomaaliyeed oo guud ahaan ah, laakiin waxaa ka wanaagsanaa ardayda qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay arday walba aan dirno ayagaa soo dhaweynaya. Ardaygan dad haysan, guri haysan, ilaa uu jaamacaddiiska aado gurigay ku hayn jireen. Arday aad isugu xiran, aan qabiil lahayn, waxaa lahayn oo qaranka aaminsan in qaranka uu diray. Anagana tallaabooyinkaas wixii sanadii ka dambeeyey waa sii wadnay. Marka dowladnimada markuu Professor Ibrahim Cabdi dhintay, Waxaan xasuustaa guriga aan deganayn oo wasaaraddu ay ahayd, ijaar baa loogu jiray. Odayga waa dhintay, ijaarkii aan bixin weynay. Baabuur, hal baabuur isaga lahaa meesha yaal oo dowladda ahaan uu isaga dowladda aslaha u yiri, baabuurkaan naga reebtay.
Qoladii guri lahayd qaatay.
Odayga guriga lahaa baabuurka naga reebtay. Gurigana kasoo guurnay, laba wasaarad la isku daray, waxaan degnay Hargaha Saamaha iyo wasaaradda waxbarashada annaga. Baabuurkii lasoo dhiciyo Sheekh Shariifa u tagnay shalay. Markii dambe Sheekh Shariifa xoogaa lacag naga soo helay, marka baabuurkii saas lagu soo celiyey. Duruufa adagay ka mid ahayd. Kadib annagoo maaragtay marka waxaa dhacday alaabta qaarkeeda oo maaragtay barsoorkaa lahaa, alaabta lagu shaqeynayo dowladda ma lahayn. Dowladda inaan lacag ugu soo qaadno, aan u qiimeyno barka kombiyuutarada, miisaska meesha yaal dhan inaan u qiimeyno oo maaragtay aan maaragtay Reerkiisa aan maaragtay ugu qiimeyno, qiim ahaan ugu gudbno.
Ehelkiisii.
Maxaa yeelay waxaa jiray ma sugaynin asaga. Annaga markaan Suudaan aadina kuu sheegayna xataa wuxuu dhahay tigidhadii dowladda intay ka bixinaysa ma sugayna, shaqaa taala, shaqadaan u bixayna. Haddaan maanta idhaahdo maaragtay muddada yar uu shaqeynaya barsoorka oo sanad ku aadaneyd macna Janaayo maaragtay dowladdii lagu soo Jabuuti, Decemberna wuu dhintay.
December dhintay.
Waxay ahayd sana waxay u dhigantaa sanado badan qof joogo kale, anigana aan la soo shaqeynin. Marka dowladda markay isku dar Hargaha Saamaha marka la degay oo dowladda oo waqtigaas uu yimid maaragtay isla waqtigii Sheekh Shariif.
Hargeysa marka soo degta marka space fiican oo ku shaqeysan meesha.
Space ma jirin. Hargaha Saamaha sideed wasaaradood deganayd, laba qolaan degnay. Labada qol shaqaalaha degan laftooda ilaa ay dhowr agaasimaan ahayn, meel qofkii kursiga looga hormaro maaragtay waxa waye istaagu ku shaqeynaa. Anigoo agaasimaha tacliinta sare ahaa, kursi gaar ma lihi. Kursiga waa waxaan leenahay dhowr agaasime, ilaa iyo saan filaya 10 agaasime inaan ahayn aan filaya. 10-ka agaasime waxaa lix kursi camalaa taalay oo lagu fadhiistay miisas. Computer ba iska daa warkiisa. Computer waxaa haysta agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Computer oo lacagaha lagu dalbay, lacag badanna ma jirin markaas. Waxaa bilaabatay waqtigii lacag waxaa noo bilaabatay waqtigii oo ra-iisul wasaaraha uu noqday, madaxweyne Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha noqday ayaa lacag noo bilaabatay. Lacagaha hadda aan la qaadanaan ahayno, qofka agaasimaha lacag 400 ka yar uu qaadanayo oo maaragtay oo lixdaas bilood oo ama toddobadas bilood oo ra-iisul wasaaraha
Maadaama marka aad tahay agaasimihii tacliinta sare, jaamacadaha wadankii ka shaqeynayeen, wixii dukumenti oo jaamacadaha ay kaga baahdaan sideed ku xalin jirto? Computer ma haysatid, wax ma haysatid, archive ma jirto.
Waxaa dhici jirtay martan agaasimaha tacliin saraan ahaa, jaamacadaha dalka markaas ku yaalayna ay aad u yaraayeen, u baahnaayeen inay dowlad helaan iyo garab istaag ay helaan. Markay u baahdaan warqad inaan u qoro si aan jaamacadda ugu fuday warqadaha, waxaan dhihi jiray marka laga yimaado howshaas howshaan rabnaa agaasime, waxaan ku xallin jiray jaamacadda, waxaan dhihi jiray warqadaas soo diyaarso. Warqadda markay soo diyaarso jaamacadda, maaragtay flash ay kusoo qaadato, ay keenaan computerka meesha yaal, maaragtay aan geliyo. Waxaan u gelin jiray maaragtay loogada wasaaradda, kadibna maaragtay saxiixigan aan u dhufan jiray warqaddii marka la daabaco. Maaragtay ma jirto jaamacad aan maaragtay aan wax keenta aan celiyin. Waxaan xasuustaa jaamacadda la yidhahdo SIU waxay keenaysay meydad. Qofkii xasuusta meydka ay keenaysay, markay keenaysay aniga warqadda loo qoraayay xafiis aan ku qoro ma lahayn. Warqadda saasoo kale warqad laga keenay ayaan maaragtay oo flash lagu keenay intaan loogada u geliyaan u daawici jiray, aan kaalmeyn jiray. Marka jaamacadaha waqtigaas garab istaagay u baahnaayeen. Waxaa kaloo jirtay jaamacadaha yimaada in la diiwaangeliyo aan rabno. Diiwaangelintooda lafteeda maarata waxay ahayd mid aad u dhib badan, ayadoon maaragtay dowladda markaas aysan u goynin nidaam, uusan jirin maaragtay hay'ad tacliin sare. Waxaan ku qasbanay jaamacad inaan diiwaangelino si jaamacadda ay u shaqeyso oo maaragtay u hesho. Jaamacadaha markaa la dhihi jaamacadii waa sii badanahay la dhahay, aniga waxaan u arkaynay inay jaamacadda faa'iido u leedahay, maadaama dad dhalinyaro arday iskuule ka soo baxay xareynayso. Saa darteeda caqabadna marna ma ku noqon jaamacadda maarata in aan la shaqeyno, iyadoona xafiis fadhino ama aan xafiis fadhino. Ayadoo marka waxaa kaloo nagu soo kordhay annagoo Hargaha Saamaha degan in scholarshipyadii dowladihii ayna aaminaan, Turkiga ay scholarship keento. Dowladda Turkiga scholarship fiican ay keentay. Markay keeneen ardaydii scholarshipka heshay, duruufaha na soo maray waxay ka mid tahay Hargeysa baa nagoo degan oo xafiis xumada inayna hayso oo dhibkaas lagu shaqaynayay. Ardaydii imtixaanka laga qaaday oo loo soo dejiyay duruufahooda in qarax lala beegsaday Hargeysa Saamaha wasaaradda maaragtay dadka Ilaahay ka badbaadiyay, laakiin culays ku yimid wasaaradda. Waa qaraxii ugu horeeyey ee nagu dhaco.
Kadib wasaaradda waxay qasab ku noqotay, maadaama waxaasoo kale dhici karaan, inaan wasaaradda u guurno Jamaal Cabdinaasir iskuulkii la dhahayay inaan u guurno. Duruufahaasaa keenay inaan Hargaha Saama ka guurno, maadaama meel wadda ay ku taalo, wax kasta dhici kara, arday dhibaata lagu gaari karto. Meeshaas oo iskuul loogu talagalay oo yar la dhisay, dugsi hoose dhexe yar, qeybta weyneed Jamaal Cabdinaasir oo sare ma ahan, qeyb yar dugsi hoose dhexeed. Marka waxaan hay-addan waxay noogu dhistay hal hool iyo maaragtay iyo waan filaayo shan qol ay noogu dhistay. Intaasaan maaragtay anagoo shaqaalaha Aan ku shaqeynay, aan ku bilownay inaan ku wada shaqeyno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo maaragtay meesha aan ka bilowno halgankeeni oo aan wadno.
Aad ku shaqaynayseen.
Haddana wasaaradda marmar kasii dambeysa.
Markaas adiga ma joogtay qaraxa Hargeysa ama u dhacay?
Aan may, maantaas waxaan ku maqnaa Sudan scholarship. Arday aan u raadiyan ku maqnaa Sudan, ayaan anoo Sudan jooga maqlay Hargeysa saameyn qarax ka dhacay. Kadib wasaaradda 2000 iyo maaragtay 13-kii oo waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid, wasaaradda waxaan ku fikirnay meeshii Hargeysa, meesha la yihahdo Jamaal Cabdinaasir, aad bay maaragtay shaqaaliyaa sii batay, meel la kala fariistaa la waayey oo hool lagu qabto. Waxaa jiray maaragtay, waxaa bilowday tasdiiqaa, bilowday shahaadooyin, waxaa bilowday maaragtay in dadkii waxbarashadii wasaaradda ay usoo raadsadaan wax badan, scholarship fiican aa imaanayay. Waxaan ku qasbanaanay meesha hadda wasaaradda ku shaqeyso waxaa la dhihi jiray wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa iska lahayd. Waxaa haystay dad oo garaashi wax ka dhigtay. Si soomaalinimo hadda aan xusayo shirkad la yihahdo Bilqiis ayaa waxay aan isla fahmay inay maalgeliso, qarash geliso, ayada qarash geliso, dadka ka bixiso, maaragtay dayactirto. Kadib annaga maaragtay lacag ay noo keento quotationka ay lacagta ku bixisay, kadib wixii dowladda aan ugu raadino. Runtii waa dadaaleen, baashi dadka waa ka bixiyey, ayaa ka bixiyey wixii hoos meesha kicin, dayactir xoog leh ku sameeyeen. Marka maadaama annagaan arkaynay inaan lagu shaqayn karin Jamaal Cabdinaasir meel yar ay tahay, 2000 marka Ilahi wuxuu na waafajiyey 2014-kii, 13-kii wasiir Maryan Qaasim oo wasaarad badan isku jiray, wasaaradda waxaa la dhahay adeega bulshada. Waxaa dhacday in 2014-kii in wasaaradii la kala bixiyey, waxbarashada wasiir ay yeelatay, hidaaya tacliin sare wasiir ay yeelatay, ayadoo marka aan isku jirnin labadii wasaar aan kala baxsanayn. Qasab waxaa Ya, hal meel la degan yahay.
Hal meel la degan yahay.
Waxaa qasab noqotay aniga lee magacaabo agaasimaha guud hidaaya tacliinta sare. Meeshan waa yarta, laguma wada shaqeyn kara, laba wasaar kuma shaqeyn karaan. Qasab waxaa noqotay inaan dhismihii inaan soo ceshano. Waxaan la fariisanay ninkii dhisay meesha dib u dayactiray. Wuxuu yidhi aniga lacagtii aan ku dayactiraan doonaya. Ra-iisul wasaaraha ayaan u tagnay, Cabdiweli Sheekh, ninkii lala fariistay. Waxaan ku aansanay in dowladda ay bixiso lacagtuu sheegtay, saan filaya 300,000 in ay ahayd, in bil walba la siiyo 50,000, isagana uu meeshii annaga gacanta naga saaro. Alxamdulillah, meeshii gacanta naga saaray. Waa taqaanaa duruufaha jiray, qalabeyna meesha u baahan tahay, wasaaradda dhanaad tegaysa, agaasim guudna waan noqday. Waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed oo aan la fariistay markaas kuwii jiray in aan qalabeyn lacagta ay bixiyeen jaamacadaha, oo weliba garab iga siiyey hadda ninka maaragtay xildhibaanka ah Odawaa, kheyr ala siiyo, aan ku xusay halkan. Shirkad uu noo keenay oo qalabeynta gelisay ayadoo weli lacag aan la siin. Kadib jaamacada lacagta aan ka aruurinay oo lacagihii shirkaddii la siiyey oo qalabeyntaas aan ku helnay. Annagoo muddo yar shaqeynay, qaraxaa nagu dhacay bisha Abriil 2015-kii, Abriil 14-keeda ahayd, nala soo weeraray.
Waa qaraxa ku dhaawacan doonta.
Qaraxa aniga waa ku dhaawacmay. Agaasimo guud anaa xafiiskayga wuxuu ku yaalay dabaqa labaad, dariishadaan ka booday, lugtaa iga jabtay, lugtaa laba meel ka jabtay. Alxamdulilah, dadna waa ku dhinteen, ilaa iyo saddex qof oo shaqaalaha iyo qof askari ah, Sandheere, ilaah u naxariisto. Alxamdulilah, waa ka bogsoonay. Dowladnimadii waa nala socotay.
See marka macnaha see wax u dhacay maalintaas?
Wallahi maalintaas annaga maaragtay annagoo iska shaqaysanayna ayaa derbiga Xagga masaajidka qofka yaqaan wasaaradda meesha ku masaajidka Cumar bin Khataab, albaabka wasaaradda waxaa laga soo gelaya dhinaca laamiga toos ee maaragtay laamiyaraha ku aadan oo Zobe. Laakiin weerarka dadka soo qaaday waxay derbiga kusoo dhuftay, derbiga geeskay kusoo dhufteen oo xagga masaajidka xigo, laakiin baabuurka ay kusoo dhufteen uu soo geli waayey wasaaradda gudaheeda. Wixii soo galay markaas maleeshiyaad soo galay waxaa weeraray ciidankeeni, way dildileen, laakiin hal ka mid ayaa kor soo koray oo askarigiina waardiinaya dilay. Isagana waxaa dilay ciidan kor saarna oo wasiir dowlaha waqtigaas joogay ayaa dilay. Nasiib wanaag wasiirka ma aysan joogin, wasiir Khadar Bashiir la naxariisto. Waxaa joogay wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha joogay. Wasiir dowlaha ciidankiisaa dilay ninkii soo koray. Annagana intii baqdin darteed aan dariishadaha ugu boodboodnay, maadaama meesha lasoo weeraray aan qaylada iyo xabadaha aadan u adkeysan karin. Alxamdulilah, wixii dhaawacmay nala aruuriyey oo isbitaalada aan tagnay, aan ka daawownay. Waa shaqadeena annaga marnaba maaragtay hakad ma gelin. Waa wasaaradda mar waqti yar ay istaagtay oo maaragtay wixii oo xabada gaaray dib loo dhisay. Qisada ilaa waxay tahay wasiir Khadar Bashiir aan naxariistay 2014 15 waxay qasabtay imtixaanka dowladda in la qaado, oo imtixaankan dowladda socda ayadaa ku dhiiratay daadaladihiin xoogna ugu keento. 14 15 uu hirgelay imtixaankii. Caqabad badan waa lasoo maray. Sheekadeeda waxaa laga yaaba mar hore in laga sheekeeyey, laakiin ayadaa ku dhiiratay. Sanadkii labaadna oo wasiir Cabdiqaadir Xaashi uu joogayna waa la qabtay. Kadibna wasaarad si fiican ay u socotay 2007 iyo marka imtixaanka waxaa lagu soo daabici jiray waqtiyadaas Kenya lagu soo daabici jiray. Laakiin 2017 markuu wasiir Cabdiraxmaan Daahir yimid, 17-aa Kenya lagu soo daabacay ugu dambeysay, laakiin 18 wixii ka bilowday waddankaa lagu daabaca imtixaanka lagu bilaabay oo lagu daabaco. Waxaan ku guuleysanay in aan sharciga tacliinta sare wada qorno. Waxaan ku guuleysanay inaan nidaamka HEMIS oo jaamac tacliinta sare aysan lahayn inaan dib u soo celino. Marka oo maaragtay wasaaradda wasiirka muddada u yimid aan isla joognay, kadibna aniga lee gartay inaan maaragtay akademiyadda 2023 lee magacaabo oo maaragtay aan ka shaqey muddadan oo intaas 2007 ilaa iyo 2023 waxaan ahaa agaasimaha tacliinta sare.
Tacliin sare.
Marka akademiyadda cilmiga dhaqanka suugaanta laga magacaabay.
Akademiyadda bal dhalinyarada u sharax, maxay qabataa?
Akademiyadda haddaan ka shaqeey, akademiyadda howlaheeda waxaa ka mid ah kow, magacaasaa ka dareemeysaan, waxa waaye waa hay'ad cilmi baaris oo dhinac walba cilmi baaris ku sameynaysa, xagga sayniska iyo xagga artiska. Waxay kaloo saba dhaqankay ka shaqeysaa. Dhaqanka u kala baxa hiddo iyo dhaqan, dhaqankaasoo ah dhaqan soo jireen ah iyo maaragtay oo keliya maaha ciyaaro hiddo dhaqan iyo waxaa keliya maaha. Dhaqanka waxaa ka mid ah suugaantii hore u jiri jirtay, dhaqamadii hore u jiri jiray oo marmar aan xusno oo ay ka mid tahay masalan dhaqamadan dabshidka uu ka mid yahay suugaanta geela, suugaanta maaragtay loo qaado markii xoolaha la raacayo, ceelka la shubaayo, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha dhaqanka aan muuqana la yidhaha. Kan muuqda daarihii hore ee maaragtay dumay oo taariikhda leh, sida maaragtay masaajidka Cabdicasiis, masaajidka Cabdicarukun, Shingaani, Xamarweyne, meelahaasoo dhan waxa waaye akademida ka shaqeysa. Waxay kaloo akademida ka shaqeysaa guddigaa jir, guddiga af Soomaaliga la yihahdo. Af Soomaaligaas oo ah si cilmiyeysan. Af Soomaali hadda in dadka la bara ma ahan oo bataja loo dhigayo. Af Soomaaliga cilmigiisay baaraan. Waxaa loo sameeyey af Soomaaliga hadda ay u sameeyeen, laga shaqeeyey waxaa la yidhahda xeerarka af Soomaaliga. Kelmaddan saasaa loo dhigay, kelmaddan saas loo dhigay, xeeraraa loo sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey naxwo ayaa oo Soomaaliga lasii wadaa mar walba. Waxaa loo erey bixinada cusub, masalan afka Soomaaliga erey badan waxaa jira oo erey bixin aan loo haynin, sida maaragtay hadda teknolojiyada hadda soo baxdo oo kale erey bixin looma hayo. Inta badan erey bixineeda la sameynayo. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaahdo af Soomaaliga quman oo hay'adaha dowladda aan ku tababarno oo dhalinyarada maaragtay oo xogeynada xafiiska ka shaqeysa af Soomaaliga si ay u qoraan. Maxaa yeelay kan saxaafadda ay qorto marka qaarkiis meelaha lagu qoro qofka af Soomaali xaafadeeda la kan xafiis waa ka duwan yahay. Guddiga af Soomaaliga waxay ka shaqeeyaan erey bixinaday ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo aad loogu shaqeeyaa afguryada laftooda. Afgurya waxaa la yihahdaa afafka oo farta Soomaaliga ka duwan, masalan reer Baraabaha, Tuniga, waxyaabahan kale Soomaalida ay ku hadlaan. Waxaa kaloo akademida ay sameysaa fan iyo sugaan waa ka shaqeysaa.
Fankaas waxaa ka mid ah artiska, sawir gacmeedyada iyo waa ka shaqeynaa, cilmi baarisna waa ka shaqeynaa. Maalinta afka hooyo waxa la yidhahdo ayagana oo afka Soomaaliga ahna dadka in laga jaahil bixiyo, waxaasna waa ka shaqeynaa. Waa hay'ad u taagan cilmi baaris oo xoog badan iyo dhaqan iyo maaragtay iyo arts. Intaas akademiyada ka shaqeysa hadda. Waan muddadan joogay 2023 dhammaadkeeda, December 13-keeda laga magacaabay, ilaa haddana meeshaan joognaa, howlo badan aan ka wadnaa oo ah xagga dhaqanka iyo afka, dadaalkaas meeshaan ka wadnaa.
Gudoomiye, caqabadihii ku soo maray intii aad ka shaqaynaysay dhowr iyo tobankaa sane dowladnimada Soomaaliya ilaa 20-kaa sano, maxaa ka mid ahaa ama maxaa kugu adkaa?
Aad aa umahadsan tahay. Markaas caqabada ka hor imaanaya waxay tahay mushaharada marka aan la qaadanaynin, transportka oo aad maarata adigoo soo shaqeeyay transport carruurtaada waxaad maanta reerkaada aad ku beesha aadan heli karin, dhibkeedana soo maray. Waxaa kaloo na soo maray safar dowladda kuu dirtay oo aad baxday oo maaragtay aadan haysan, jeebkaa lacag aan ku jirin. Mar qaarkiisa aan kow aan marka hore aan shaqaynayn, habeenkii magaalada Muqdisho galabtii waa la baqi jiray. Marmar waxaan shaqada kasoo baxay, shaqada scholarship marka la qaadayo oo kale, galabtii 11 saacaad kasoo baxaysaa, in xaafadaha ulugeystaa noqonay, maxaa yeele baabuur ma jiro. Waxaa kaloo jirtay annaga maadaama wasaaradda waxbarashada hidaha ay ka shaqaynaysay, waxaa dhacday waxaan ku qabanaynay dalka Kuwait ayaan u wadnay inaan geyno folklore dansiga howlada Waa Beri 2015-kii, oo waxaan rabnay lagu soo qabto toddobaadka dhaqanka Soomaaliya lagu qabto. Marka fanaaniinta howlada Waa Beri iyo ninkii oo maaragtay oo u ahaa DJ u ahaa diyaaradda markaan aan la saaray oo maaragtay ay baxeen dhoofitaanka, intaysan gaarin transit Imaaraadka ayuu diyaaraddii ku dhintay. Waxay noqotay inaad wax xaliso, maaragtay qaylo iyo la yiraahdo maaragtay safiirka la xiriir, ilaa markii dambe maaragtay la yiri ninkan maadaama uu diyaarad la dejiyo, laakiin qasab ay noqotay in dalka lagu soo celiyo meydkiisa sidii loogu aaso, maxaa yeelay Imaaraadka wax kuma lahayn. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahayd mar waxaan u qabsatay arday aan u dirnay Suudaan aadi rabtay, markay Xamaray ku dahan diyaaraddii Kenya international kan lagu ahaa, arday diyaaraddii baa ka tagtay. Arday lacag ma haystaan, garoonkii dhexdiisa jiifaan.
Iyo
Waalidkii baa soo qayla, ilmihii garoonkii ay fadhiyaan lagu leeyahay, wax lacag wuxuu leeyahay ilmihii jeebka lacag ugu jiro ma yaqaan, magaalada ma geli karaan. Ay ka mid ah maaragtay Yah.
Ma haystaan. Ma haystaan fiisa magaalada ku maraan.
Ma ku haystaan. U qayliyay safaaraddii iyo safaaraddii helid dhibiteeda umaashadeeda waa taqaanaa. Waxaa kaloo noqotay ardadaas qaarkood laba habeen ay seexdaan garoonka oo Jomo Kenyatta aad u dhib badan, waa taqaanaa. Caqabada kale oo maaragtay jiri waxaa ka mid ah arday oo dhoofi rabay maalin oo maaragtay aan ogaanay arday dhoofi rabay oo Suudaan waxbarasho ka helay. Ardayga markaan waalidkiis wacnay uu yidhi ardaygii waa xiran yahay, tikidkan iyo fiisa uu soo baxay, wuxuu ku xiran yahay shaki ayaa loo qabtay, liidaa laga qabtay, wuxuu ku jiraa maaragtay Xabsigu ku jiraa.
Xabsi.
Maxay qasabtay inaan maaragtay nabad sugidii iyo raadino lasoo helo ardaygii aan damiin ka noqon anaan ardayhan waa arday Soomaaliyeed oo safar u socda, maaragtay nin nabadiid ma aha. Ardaygii marka waalidkiisa intaan markii aan soo bixinay waxaan keenay wasaaradda meesha Jamaal Cabdinaasir, waalidkiisaan wacnay, waxaan idhi wiilkaaga ka war, wiilkayga waa iska xiran yahay, maxaa sameeya waalid kale? Markaasa waxaan wiilkaaga gacantaan ku haynaa, noo imow. Waa yimid, wiilkaaga waa kan. Waxaan idhi beri soo diyaari, berina waa safar rabaa wiilka, beri soo diyaari. Ama wuxuu yidhi haddaba hadduu baxay diyaaran aniga mar iga wada. Waxyaabaha maaragtay aan xalinay ka mid tahay oo duruufaha nagu soo maray. Caqabad badan waa iska jireen, waa oo aan hadda maskaxda aan u haynin. Arday maaragtay oo Yemen oo kale arday mar aan u dirnay, markay tageen takhasuskii meeshaan aan ku siinay takhasus aan ahayn ay ugu tageen meesha, qaylo maaragtay nagu yeertay, xalin qaar ka mid ah ardayda soo noqotay. Markay soo noqdeen Xamar haddana ka xalisato ardaygii jaamacaduu ka tegey, jaamacaddii wuxuu ku dhiganaya scholarship, jaamacaddii had markaan scholarship waa kansashay oo xaliyay gaartay. Marka caqabado badan oo maaragtay aad culays badnaa oo fikir badan oo aan xalinaynaa jirtay waqtigaas oo aan ka shaqaynayna. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa dalkan hadday ku gaajoodaan ama ay maaragtay ay dhibkaas u arkaan dalkooda inay aaminsanaadaan dalkan. Haddaan sheekada haddaan ka sheekeynayay caqabadaha na soo maray, dad badan oo anigu aan ka mid ahay haddaysan soo dhabar adeegi lahayn maanta dowladnimadan la haysto oo xafiisyadan quruxda badan Oo markii hore shaqaalaha dowladda in la noqdo laga baqi jiray, maanta qof walba shaqaalaha dowladda inuu noqdo uu rabo. Ay heerkaas waxay kusoo gaartay sabar iyo dulqaad, qor isku dhiibay kusoo gaartay. Dowladda Soomaaliyeedna maanta markii hore waa ka roon tahay, maxaa yeelay waqtiyada aan soo bilaabi jiray dowladnimada, dowladda mushaar maysan bixin jirin. Maanta qof walba bishii mushaarkiisa weliba si soo maaragtay gurigiis fadhi ugu soo dhaceyso. Qofkaan shaqo haynina dowladda nabad bay wadankii nabadaa laga dhigay, waa dalkiina nabagansada. Qofka maanta hadduu maaragtay shaqo abuur samaysto, wax badan uu maaragtay samaysan karaa. Dhalinyaro, tahriibkan iyo waddamadan kale Yurub waxba ma jiro. Hadda aad arkaysaan dhibaatada badaha lagu dhammaanayo iyo waalidka la dhibaayo, lacagahaas faraha badan kaga baxaysa, waxaa kaga wanaagsan inaad dalkiina aamintaan. Shaqooyinka keliya dad badan oo ka shaqeysa shaqada oo ay abuurteen ayay maanta ku nool yihiin dad badan oo xataa kaga fiican shaqa dowladeed inay galaan oo maaragtay ayagaa dad shaqaaleysiiya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiye Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo maanta inoogu warramaya waayihiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideen. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Bila Media oo naga caawisay duubitaanka iyo qurxinta barnaamijkan. Inta mid lamid aan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.